Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay, saxaabey. See leeyahay? Waxaa jira gabdhaha waxay ila qaybsadeen maalin dhaweyd. Waxay dhaheen gabar baa inta cod isoo dubtay waxay igu tiri, "Annaga oo saddex ah ayaa meel annagoo fadhina," bay tiri, "waxaan isweydiinay, waan baqnaa, waxaan ka baqnaan garan weyne, waa baqnaa." Marka cod bay iisoo duubtay iyadoo gabdhihii la joogto. Waxay tiri, "Saare, saasaan isweydiino, waan cabsanaa, waan baqnaa." Marka markaasaan waxaan ku iri, dee baqdinta waxbaa keena, sababay leedahay baqdintu, iskama baqaysaane, sababaa jira. Marka waxaan fiirinayaa waxaan la dhaho baqdinta ama afka qalaad lagu yiraahdo afkan Ingiriiska fear. So baqdintu waxay leedahay laba wax bay horta ka kooban tahay oo waaweyn. Marka horta yacnihii midda koowaad waxa weeyaan qofka inuu maaragtay ka boqo wax soo maray oo cabsi, yacnihii trauma soo martay. Haddii uu yacnihii soo martay trauma oo asaga lagu soo sameeyey, traumadaas uu ka baqaa. Haddii uu, for example, gaari la dhacay ama, maxaan ku dhahaa, liftiga isagoo raacaya uu ku istaagay wiishku ama biyo uu ku haftay oo uu dhiman gaaray, adiga uu ka baqay, maaragtay, yacnihi uu ku diiqday. Qofka wax soo mara ayaa traumatize ku noqda, cabsi bay ku reebtaa. Waana wax uu qofku uu ku dadaali karo, maaragtay, inuu iska yareeyo intuu iska yareyn karo, oo wixii qofku soo maro experience uu leeyahay cabsi bay ku reebtaa. Waxaa kaloo cabsi ku reebta qofka wax uu arko oo indhihiisa uu ku arkay oo iyagoo dhacayaan usoo joogo, goobjoog u ahaa ayagana oo witness uu ka ahaa, ayagana cabsi bay ku reebtaa. Taasna cabsi bay u keentaa inuu qofku ka cabsado. Waxay kaloo qofka cabsi u keenaa waxa weeyaan waxuu maqlo. Hadda gabdhahaas waxay igu yidhaahdeen, yacnihii waan cabsanaa, waxay cabsi gelinaya. Waxay ii sheegtay gabdhaha gabar ka mid ah in wiil Soomaali ah idinkii 2 asbuuc ka hor, waxay tahay iyo asbuuc ka hor ma garanayo, wiil Soomaali oo 15 jira in wiil kaloo Soomaaliya intuu soo qaatay baashaan miishaarta la dhaho, miishaar waa miishaarta weyn, uu gacan ka gooyey, garab ka gooyey. Marka waxaas iyo wax lamida markay dadku maqlaan cabsi baa gelaysa, ama cabsi awlaadda ay maataqaanaa inay awlaaddoodu waxaa soo gaarto ha noqdaan, ama cabsiyay gaan ka qabaan ha noqotaan, ama cabsiyay ilmahiiba u baqayaan ha noqoto. So way cabsanayaan, waxay ka cabsanayaan mataqaan wax ay maqleen ama bay ka cabsanayaan ama ay arkeen ama ku dhacayba ciyaalkii oo ay la socdaan oo dee wataas ay maqleen bay ka cabsanayaan. Tan kaloo dadku ka cabsada marka oo arrimahaas saddexdaas aan soo sheegay waa saddexdee caadi u dhaca oo yacnihii waa wax waayo arag qofku ku soo noqdo, experience iyo wuxuu arkay oo witness u ka ahaa iyo wax uu maqlay oo surroundingkaas areadaas, adiga areadu degan yahay ama meeshu degan yahay, baayadaas uu ka maqlo, ku dhaco, maalin kasta laga sheekaynayo, sida cunugaas aan sheegayo gacanta laga gooyey, sida ilmaha isdilayo mindiyaha sita. Cabsidaas waa cabsi wax taas runta xaqiiqday ka cabsanaya. Middan laakiin Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacaala, "Waxyaalahan cabsidaa anigu waan abuuray, laakiin idinkaa ayaa ka badbadisaan oo abuurtaan, create garaysaan." Waxa weeye cabsida unknown la yidhaahdo ama cabsi aan la ogeyn meelay ka timaado qofku uu abuuray. Waa create garaynayna, anaka abuurayna. Waxaa waaye waxaa jirta wax la dhaho projecting ama waa odorosaynaa, waxaan odorosaynaa ama aan forecaster aan ku samaynaynaa sida weatherka lo magaciisii, maxaa dhici doona noloshii, haa, hadday waxaan dhacan ka warran, tan hadday igu dhacda ka warran, maxaa igu dhici doona haddii waxaaba kasoo qaadaaba ilmahaaga inuu iskuul aaday oo aad saaka iskuul u dirtay, Galab kasta inuu 4ta yimaado ama 4tii barka yimaado. Hadduu saacaddii uu imaan jiro caadiga ahayd uu iskuulkii dib uga dhaco, yacni gurigii uga dib dhaco, kaba soo qaad inuu 10 daqiiqo dib u dhacay, markiiba waxaad ka bartiiraynaysaa in cunugii la dilay ama wax ku dhaceen ama gaan qabsaday ama magaciisi. Welwel intaad xoogaa inta sabirtid oo Ilaahay isku xirtid aad dhihi lahayd bal sug, mataqaanaa, ama aad maaragtay isdejin lahayd, bad markiiba waxaad gaaraysaa conclusion ama maxaan ku dhahaa, aad dhahaysaa waa la dilay, jidkaa loo fariistay, kanaa lagu sameeyey, magaciisaa loo dambeeyey. Maaragta, qof baa waxaa laga yaabaa inuu meel ku cusub yahay, soo degay, maxaa igu dhici doona caawa, la iisoo dhici doona, tuuga i dili doonta, aniga carruurtayda nalqali doona aniga. So waxa waaye qof ilmahaagii, adig odaygii baa aaday ama xaaskii baa aaday meel, in gaari la doomay, in xagga ku waa haddaad telefoon yar ka weydid. Marka arrintaasoo kale waxa waaye waa fear unknown, waxaan jirin baan abuurayna. Waxyaalaha khatarta keenaya, inkastoy kulligood khatar badan yihiin oo dee traumada iyo waxa ku soo maray iyo wax kasta, laakiin waa waxa la iska yareyn karo. Oo waxa weeyaan innaga waxaa maskaxdeena sida aan u fikirno, thoughtskeenna ama fikirkeenna ayaa khatar gelinaya. Waxay khatar nagu gelinayaan wax aan jirinin inay noo horseedaan oo noo bilaabaan oo annagii nu geliyaan nasasho la'aanna geshaan oo bodygeenna iyo jirkeenna uusan nasan oo aan rest ku dhaco. Waayo waxaanu diyaarinaynaa annagu aan abuuraynaa wax khatar innaka nafteena ku ah. Marka ma aha in inaka maaragtay ay naga xoog bataan oo aada nooga xoog bataan waxyaalaha inaka maskaxdeena ka imaanayo. Sidaan u fikirno, fikiradeenadu inay naga xoog bataan maaha. Waa inaan had iyo jeer fikirkeena markaan aragno sida aan u fikirayno, waa inaan maskaxdeena soo celinaa, waa inaan cawdi bilaysanaa, shaydaanka naarnaa, waa inaan dhaha: "Maxaan saan ugu fikiraya? Waa sabab maxaa saan ii fikira? Waayo aan saan ugu fikiraya?" Waa inaan dhahaa: "Waxba ma dhacayaan, maxaan ku dhahaa, isdeji." Waa inaan had iyo jeer aan ku noolahay reflection ama xisaabtan, dib isu soo nocelin had iyo jeer. Sida marka qofku dambaaboo kale, markiiba waad aragtay markaad dambaabta, astaqfirullah, aad astaqfirullaysanayso, astaqfirullah dhihay sidoo kale, ama dembiyadaada aad isla xisaabtamayso naftaada. Maxaa waa inaad aqoonsataa oo aad barataa marka aad aragtid inaad wax samaynaysid, abuuraysid, inaad Rabbi subxaana watacaala inta u noqotid, naftaada dejisid, shaydaanka naartid, haddada maxaan saa ugu fekeraa? Wixii ku soo maray oo waaye aragnimo ana waa inaad yacnihii ku dadaashaa inay ahaayeen waxaan wax ku soo maray oo noloshaada ka mida, laakiin aadan ogolaanin inay dhibaato kugu sii sameeyaan oo adiga ku maaragtay aad u noqotid afduubka aad ugu jirtid adiga thoughtskaaga ama fikradahaaga, adiga madaxaaga waxa ka soo baxaya waa inaadan ugu jirin adiga xero ugu jirinin ama aadan meel ugu xirnayn. Waa inaad maskaxdaada had iyo jeer aad samaysaa, dib u soo celisaayo, aad soo noqotaa oo aad had iyo jeer soo laabisaa, yacni soo celisaa, dhahdaa: "May, waxaan anaasaan u fakeraya, may, waxaan jirin baan abuurayaa, may, acuudu billaahi min ashaytaani rajiim, waayo aansaan ugu fakerayaa?" Okay, cunugaaga haddaad xaro ama qofkii soo daha, waxaa laga yaabaa inuu maaragtay maaragta soo ciyaarayo, ciyaarku meelaha is istaagaan, waxaa laga yaabaa detention in la siiyey. Wax badan, wax kasta waa inaad xataa sababo u samaysaa wixii sababaysa. Marka arrintan baan saasaan is iri bal la qaybso siduu qofku isaga yareyn karayo waxyaalahan negativeka oo maskaxdiisa ka soo baxay oo noloshiisana caqabad ku noqonay. Marka waxyaalaha noloshaada dhibaatada u keenayo oo dhiiggaaga kicinayo oo yacnihii ku keeni kara inay maaragtay sonkorta kugu kacdo, dhiigga kugu kaco, heart attack, dibre, maxaan ku dhahaa, stroke, waxaasoo dhan welwelka qaybo ka mida waaye. Waa in marka lagu dadaalaa in la iska yaryareeyo welwelka noocaas oo kale. Waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.